Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta kulamadii toddobaadkan dhacay Premier League. Maxaanu ka baranay? Haddii aan ku bilaawno kulankii Liverpool iyo Brentford, waayaha Arne Slot iyo Liverpool oo si fiican ku socda, laba kulan, laba guul, afar gool iyo shabaqoo si olaashaday labada kulan. Sidoo kale haddii aan fiirino waxa loo yaqaana underlying stats, oo ah statska aan muuqanin ee ah goolasha aad dhalisay iyo shabaqa iyo ahayn, haddii aan fiirino, waxaa leeyahay Liverpool waa kooxda ugu fiican Premier League labadaa kulan ee la ciyaaray, marka la fiiriyo fursadaha ay abuureen ee gool noqon karay iyo fursadaha lagu abuuray ee gool noqon karay. Hadda haddii aan fiirino expected goalska Liverpool ee abuurtay sanadkan labada kulan ee la ciyaaray waa 5.3. Waa kooxda ugu badan ee fursadaha gool loo filan karay abuurtay, inkastoo afar gool ay ka dhaliyeen, laakiin 5.3 abuuray, waa kooxda ugu badan. Man City, Chelsea iyo Tottenham oo ka badan oo lix iyo lix iyo shan dhaliyey, laakiin fursadaha la abuuray waxaa ka badan Liverpool oo expected goalskooda waa 5.3. Sidoo kale fursadaha lagu abuuray ee gool loo filan karo, waxa loo yaqaana expected goals conceded waxa loo yaqaana, waxaa lagu helay keliya 0.8, 0.8 lagu helay, wax goolan lagama dhalin. Halkaas marka aad fiirisid, kooxahan gool laga dhalin waxaa kala siman Arsenal, laakiin Arsenal waxaa lagu abuuray fursado 1.7, wax ku dhow laba gool in laga dhalay Arsenal oo kulmatay, laakiin wax gool lagama dhalin. Marka qaarkeed waxaa badbaadiyey gool hayahooda. Laakiin Liverpool ayagoo dhan waxaa lagu helay 0.8, waa kooxda ugu fiican xagga difaacashada horyaalka labadii kulan ee la ciyaaray, inkastoo qaar ay leeyihiin kulamada ay ciyaareen waa laba kulan oo jilcan, Ipswich oo kasoo laabatay Championshipka iyo Brentford gurigooda kusoo booqanaysa. Laakiin haddana labada kulanba waxa waa bandhigooda weerarka iyo bandhigooda difaacashada labadaba waxa waa heerka sare. Sidoo kale fursadaha la abuuray, waxa loo yaqaana big chanceska, waa kooxda fursadaha ugu badan abuurtay, 10 chance micnaha abuurtay, inkastoo lix ka mid ah ay khasaarisay, oo haddana ay tahay kooxda ugu badan ee fursadaha waaweyn ee khasaariyey horyaalka Premier League. Sidoo kale haddii aan fiirino kubadaha ugu badan ee lagu taabto boxka kooxda kale, Liverpool waxay kaga jirtaa kaalinta labaad, oo waxay kubadaha boxka kooxda kale ay ku taabatay 92 jeer keliya. Waxaa ka badan Tottenham oo 95 jeer ku taabatay. Marka underlying stats markii aan fiirino, Liverpool waa kooxda ugu fiican horyaalka labadii kulan ee la ciyaaray, marka la fiiriyo difaacashada iyo weerarkaba. Marka koox isku xiran waaye labada kulan ee ciyaartay, inkastoo kulamada ay jilcan yihiin oo kulamada soo socda aan fiirin doono, laakiin labadan kulan haddii aan ku qiimin, best team in the league waaye. Arne Slot marka waayihiisa macnaha statska muuqda iyo kuwa aan muuqaninba waxa waaye on top waaye. Haddii aan fiirin Liverpool, hal cilad aan ku arkay waxay tahay, oo ciladaasoo macnaha ilaa sanadkii hore jirtay, taasoo ah in si hoose ay ku bilaabato kulamada. Markii ay fiirisid labada kulan, kulankii Ipswich iyo kulankii Brentford, markii ay fiirisid qaybta koowaad iyo qaybta labaad mar walba isku mid maaha. Qaybta labaad ee bandhigooda ay sareeya, qaybta koowaad maxaa si fiican kuma bilaabato. Liverpool cilada sanadkii hore noo haysatay oo Klopp, laakiin xoogaa Klopp wuxuu kaga duwan yahay, Klopp half-timekii koowaad goolala laga dhalin jiray oo aad markii loo soo weerar, laakiin nimankan weerarkooda half-timeka hore ma badno, laakiin goolal badan iyo fursado badan weli laguma hayo. Sidoo kale haddii aan fiiriyo statskana waa igu raacayaan, oo hadda waxaa leeyahay Liverpool afar gool ay dhalisay, afarta saddex ka mid waxay dhalisay qaybta labaad. Haddana markii aan fiirino expected goalska ay abuurtay qaybta koowaad oo dhan labada kulan ay macnaha half-timeka hore waxay abuurtay 0.79, halka macnaha qaybta labaad ay abuurtay 4.5. Sidoo kale shuduudka ay macnaha tuurtay qaybta koowaad waa sideed. Labada kulan marka la isku daro half-timeka hore sideed shoot kaliya tuurtay, qaybta labaad maxay tuurtay 29 shoot. Fursadaha ay abuurtay half-timeka koowaad hal waa. Labada marka la isku daro kulanka Ipswich iyo kulankii Brentford, labada qaybba hal hal micnaha kaliya ay abuurtay. That means waxa waaye kulan ka mid ah maysan abuurin. Qaybta labaad laakiin sideed ay abuurtay ilaa sagaal. Waxaa la taabashada ee boxka kooxda kale ay ku samaysay qaybta koowaad 17 mar waaye, laakiin qaybta labaad 76 jeer waa. Marka waxaa malaysaa ciladan oo Liverpool sanadkii hore haysatay, taasoo ah in halfka koowaad si liidata ay ku bilaabato, weli inay socoto, oo ninka half-timeka labaad ee macnaha ay soo kacsadaan. Marka karaar qaadashadaas waxaa u malaysaa in kooxda macnaha jir ahaan miya, ma niyad ahaanba, tactical ahaan miya, kulamada soo socda aan ku fiirin doonaa. Hadda haddii aan fiirino kulankii Brentford, Liverpool waxaa la leeyahay markii stats ay bilaabatay oo in la diiwaangeliyay, taasoo ah 2003-da, 2004-ta, markaas wixii ka dambeeyay oo dhanba waa markii ugu badneed Liverpool baasaska ugu badan ee dhamaystirtay. 92% baasaskeeda waa ay dhamaystirtay, taasoo ah 603 baas ay samaysay. 92% waxaa baaskooda accuracy. Waxaa leeyahay intii ugu badneed ee Premier League daatada intii la bilaabay 2003 ilaa 2004 waa markii ugu badneed. Klopp iyo Dalglish iyo waxaas dhan markaa soo qaadatay fiirisid iyo Rafael Benitez iyo waxaa leeyahay Arne Slot waa ninka ugu badnaa baasaska ugu badan dhamaystiray, waana kulankiisii koowaad ee Anfield. Marka waxa waaye basixiirkan wuxuu soo wada iyo webiga weyn mase honeymoon miyaa ku jiraa kulamada soo socda noo soo yeedana. Ninkaas sidiisaba waxaa la leeyahay mar walba bilaabashadiisa way fiican tahay. Feyenoord markaa fiirisid iyo kooxdiisii kale mar walba markaa fiirisid, bilaabashadiisa mar walba way fiican tahay. Waxaa leeyahay 12 kun ilaa 13 kun ugu horeeya mar walba waxa waa lagama badiyay labadiisii kooxood Ee macnaha oo kasoo leeliyey marka loo fiiriyo Netherland. Haddii aan fiirino Liverpool qaabkay kubadda kusoo dhisaysa kulankan, build upka laba qaabaa macnaha loo qaybiyaa. Low build up waxaa la taas oo ah marka macnaha goolhayaha banooniga uu haysto, iyo mid kale waxaa jirta high build up la marka goolhayaha soo dhaafto, waxoogaa dhexda lasoo gaaro, difaacyada macnaha ay kasoo qaadaan oo difaaca ay marka ay dhexda u dhexaysa. Low build upka waxay macnaha kubadda kusoo dhisayeen waxa loo yaqaana 4-2-4, taasoo ahayd afarta difaac in macnaha gadaal ay joogaan, duwaha ay tareegaan, macnaha geeskan toos uguma dhigayaan, dhexdan ma soo galayaan, xoogaa narrow soo noqonayaan, iyo laba nin oo dhexda ciyaaraysa oo ah Mac Allister iyo ninkii Gravenberch ahaa. Afarta kale ka horeysana Szoboszlai macnaha saddexda weerarka afar ku noqonaya. Markaas macnaha qaabka marka banooniga bortieri haysta, qaabkaas macnaha banooniga kusoo dhisayaan. Bortieri marka banooniga oo soo dhaafo, waxay kubadda kusoo dhisayaan waxa loo yaqaana 3-2-5 oo kooxaha heavyweightka inta ugu badan ay kusoo dhisaan, taasoo ah saddex difaac, Robertson oo back three ku noqonaya, inkastoo aan weli Robertson aanan ku qanacsanayn. Liverpool hadda wararka xanta waxay leeyihiin difaac lugta bidixda ku ciyaara ee suuqa raadinayo. Marka waxaa malaysaa soo jeedinteedii maalin hore aan soo jeedinay ee Liverpool in xoogaa isleeyihiinoo ee suuqa ay ka raadinayso difaac lugta bidixda ku ciyaara oo macnaha number 3 ciyaari kara, difaac dhexna ciyaari kara. Marka Robertson marka waxaa qayb saddexaad difaacada kula noqonaya. Ninka Arnoldna macnaha inverted uu soo sameynaya, laakiin inverted oo ah freedom la siinayo. Invertedka macnaha mar walba khadka ku jiraysa maan, mar gudaha soo galaysa, mar gees ku dheg, mar garab ahaan u dheel, macnaha jaanisa badan oo kulankan u abuuraya. Arnold saas ugu fiican. Arnold xoogaa in la xadido kuma fiicna, freedom xoogaa in la siiyo ku fiican yahay, inkastoo kulankii hadda markii la bedelay oo xanaaq maxay labadii kulan oo ciyaaraba, labada kulan waxa waa 70 ka hor ayaa la bedelay. Marka kulankan aad oo macnaha reaction u sameeyey, waxa waaye mar kale hay bedeleen, waa friend oo macnaha macalinku diray. Marka high build up waxay kusoo dhisayeen 3-2-5 oo ahaa Arnold oo Gravenberch usoo dhawaanaya, ninkii Mac Allister iyo Szoboszlai weerarkay macnaha shan ku noqonayeen si overload ugu sameeyeen difaacyada kooxda kale. Brentford marna back four dhelaysa, marna back five dhelaysa. Marka afar hadday yihiin overload ku sameynay, shan ku noqonaysaa. Hadday shan yihiinna waa sameynaysa, shan iyo shan noqonaysaa. Sidoo kale Arne Slot waxyaabaha aan ku aragna waxaa kamid ah kulankan iyo kulankii horeba overload inuu ku sameynaya wax loo yaqaan central zone. Central zone waxaa la dhahaa qaybta dhexda ah ee macnaha geesahan aan ahayn, laakiin qaybta dhexda saas oo kooxda kale boxkeeda ilaa dhexdaada macnaha inta soo jirta inaad ku samaysid overload ilaa shan ciyaartooy, lix ciyaartooy, mararka qaarkii xitaa waxaa arkayna toddoba ciyaartooy dadka garbaha macnaha gees ay soo gelayaan. Marka meeshaas qadkaas dhexa oo half space iyo macnaha zone 14 waxa loo yaqaano oo mar walba wuxuu ku sameynaya overload ilaa ciyaartooy toddoba ciyaartooy, lix ciyaartooy, shan ciyaartooy. Labadii kulan aan aragnayba mar walba saas uu sameynaya. Marka waxyaaba waxaa kamid ah banooni markuu soo dhiso kale inuusan ciyaartooyda dhihin "Adiga meeshaada joog." Macallimiinta xoogaa waxaa malaysa ciyaartooyda freedom say garbaha. Waxaa arkayna mar ninkii Diaz oo dhexda soo galaaya, ninkii Szoboszlai soo galaaya, Salah markuu soo dhawaanaya, qof kaloo geeskaas tagaaya. Marka overload ninkan wuxuu ku sameeyaa qaybta dhexda ah. Liverpool waxa waaye weerarkooda ugu badan waxa loo yaqaan expected threat-ka wuxuu ka yimaadaa dhanka midigta oo ah Salah, Arnold iyo Szoboszlai oo dhankaas isla taga mar walbo. Weerarkooda ugu badan markaa fiiriso heatmapka dhankaas uu ka yimaadaho weeraradooda ugu badan. Dhanka markaan kale oo Diaz oo kale waxaa malaysaa counter attack-yada iyo mar qaarkii oo macnaha 1v1 inuu helo maahan, laakiin kubaddooda inta ugu badan marka ay fiiriso meesha ay ka socoto dhankan waxa waaye midigta waaye oo Salah uu saaran yahay, Arnold sidoo kale uu saaran yahay, Szoboszlai marka qaarkii uu soo buuxiyay. Marka Szoboszlai hadduu macnaha Arnold dhexda ku jiro, asaga halkaas tagay. Markuu Arnold macnaha halkaas taagayna, Szoboszlai dhexda soo galayo. Macnaha labadan waa isbedelayaan si mar walba Salah loo caawiyo. Marka weerarkooda ugu badan halkaasuu ku imaanaya. Ninka Salah maxaa waaye waxaa u malaysaa sharp inuu yahay hadda oo diyaarsan yahay. Dad badanaa shaki ah ka gelinaya xilli ciyaareedkii hore, qaybta ugu dambeysa dhaawac markuu kusoo laabtay, waxaa form xuna ku jiro, waxaa la marka Salah waa ka dhamaatay, laakiin hadda bandhigiisa labada kulan aad u sarreeya. Marka aan fiirino xagga difaacashada, Arne Slot wuxuu kubadda ku difaacanayay 4-2-3-1, taasoo ka duwan macallimiinta macnaha kooxaha waaweyn miisaanka culus kubadda sida ugu difaacdaan. Haddii ay fiirisid 4-4-2, 4-5-1, qaab noocaas oo loo badanya, laakiin ninkan qaab ka duwan waa 4-2-3-1. Hadda inta arkayay kooxaha macnaha waaweyn qaabkan u difaacanaa saa ka arkay oo macallimiinta kale ka duwan yihiin. Arteta oo kale 4-4-2 waaye, Pep Guardiola sidoo kale 4-4-2 waaye, marka qaarkii 4-5-1 waaye, Ten Hag wuxuu ku difaacdaa 4-2-4 ku difaacdaa, laakiin ninkan waxaa ku difaacdaa 4-2-3-1 qaabka caadiga ah. Marka waxaa qaab ka duwan oo mid block haddana ah, macnaha xagga markuu joogo pressing sameynaa, pressingka haddii la jabiyo mid block isku bedela. Meesha waxay kaga sameeyihiin Arteta. Sababaha macnaha wax kale adkeynaysa in jaanisyo badan kugu hela ama gool lagaa dhaliyo waxaa kamid ah haddii macnaha pressingkaaga macnaha uu soo guul daraysto, waa inaa mid block noqotaa, mararka qaar xitaa low block aa noqon kartaa. Ninkaana qaabkaas waa ku arkayna, Ipswichna ku arkayna, kulankii Brentfordna ku arkayna. Marka Brentford jaanisyo badan inay hesho waa loo diiday ciyaartan. Oo hadda markii ay fiiriso statistiskooda, ciyaarta dhan waxay shoodeen sideed shoot oo afar ka mid ah banaanka ay kasoo darbeeyeen, laba keliya on target noqotay oo macnaha portieri uu ka badbaadiyey. Markaa fiirisid inta jeer ay kubadda ay ku taabteen boxka Liverpool waxa waaye 10 jeer keliya, waxayna abuureen 0.36 expected goals. Filashada goal ee loo filin karay waa wax ka yar half. Marka meesha waxa waaye ninkan boxkiisa iyo difaacashadiisa in kooxda kale oo ka ilaaliyo boxkaba waa qayb ka duwan alaabtii Klopp.
10 jeer keliya inaa boxkaaga lagu taabto, jaanisada lagu heli karo, gool loo filin karan ay noqdaan wax ka yar half. Waxaa waaye difaacashada in micnaha ay aad u adag tahay waaye, waxaana caawinaysa press inuu samayn kara, mid block marka qaarkiis soo gali kara, sidoo kale marka qaarkiina low block soo gali kara. Labadan kulan maxaa Liverpool aan ka aragnay? Haddii aan fiirin kulankii haddoo kale, Gravenberch waxa waaye sanadkii hore lala soo wareegay. Waxa waaye saameyn badan Liverpool kuma san yeelan. Kulamo qaar la dhelsiiyey taageerayaasha iyo dadka inta ugu badan waxa waaye aad loogu soo horjeedo. Waxaa la ninkan lazy waaye, Bruno waa yaqaana, laakiin challenge ma galaayo, mar walba late waaye, dagaaladiisa waa macnaha waa jilcan yihiin. Laakiin hadda labadan kulan aad u macnaha ugu soo baxay number 6. Taageerayaasha Liverpool qaarkood waxay aaminsan yihiin inaysan u baahnayn number 6, inkastoo xilli hore ay tahay ee alle ay tahay, kulamadoo ciyaareen ay tahay Ipswich, Brentford oo hadhow kale mar waxaa ogeen saan oo kale ninkii Endo ahaa 2 bil kamid intoo shitay Liverpool waxay dhaheen number 6 waa helnaba, anaga uma baahnayn. Xaaladaas oo kale may noqon doontaa mase ninkan sanadkan oo dhan waa macnaha wuu kaafin karaa? Waa ogaan doonaa kulamada soo socda. Laakiin labadan kulan aad oo macnaha ugu soo baxay, weliba qaybtii dambe ee kulankii Brentford shalay aad u fiicnaa. Hadda markii aan fiirino statistics, waxaa leeyahay 79 pass oo sameeyey, 76 ka mid ah macnaha way guuleysteen, taasoo ah 96% macnaha kubaddiisa inay macnaha accuracy ahayd. Sidoo kale progressive passka oo sameeyey toddobay ahaayeen, toddobadoodana waa dhamaystirmeen, wax macnaha oo laga qabsaday ma aysan jirin. Saasoo ka mid ah sagaal pass ka mid ah wuxuu geeyay final thirdka. 79kaas oo baasay, sagaal pass ka mid ah final thirdku geeyo oo macnaha kubada chance lagu samayn karo. Markaad fiiriso haddana sideed recovery oo sameeyey, kubada macnaha lagu soo weerartamay oo Brentford wuxuu ka dhigay sideed jeer. Duelska oo ku dagaalamay waxaa leeyahay 50% waa ku guuleystay, sideed challenge oo galay afar ka mid ah waa ku guuleystay. Marka waxaa malaysaa Gravenberch systemka Arne Slot inuu kusoo baxay kulamadan hadda aan ka aragnay dhaqdhaqaaqiisa. Ninkaan mar walbaas kubadda waa ku fiicnaa, out of positionkiisa su'aal ka jiray hadda, laakiin intaa ka aragnay aad u fiican yahay. Ninka kale ee macnaha systemkan kusoo baxay ee kulamadan fiicnaa waxaa ka mid ah Mac Allister, oo hadda waxaa leeyahay out of position kila Liverpool qofka ugu badan challenge-yada galaya ee ku guuleysto ahaa, 16 challenge oo ku guuleystay, oo waxaa loo yaqaano out of position ka difaacashada kubadda markaad haysan, taasoo ah macnaha foulada aad gashay, challenge-yada aad gashay, interceptionka aad samaysay, kubadaha kor aad ku dagaalantay, waxaas dhan kala sameeyay. Ciyaaryahanka ugu badan Liverpool ee kubadaha ugu badan ku dagaalamay, waxaas dhan kala isku dara, 16 jeer ayuu ku guuleystay. Markaas maxaa malaysaa inuu kusoo baxay marka qaarkii bilaabka samee, marka qaarkii weerarka qayb qaada, waxaa aad ugu soo baxay. Inkastoo alaabtii Klopp sanadkii hore waxa waa jaanisyo badan oo abuurayay, goolal badan oo dhalin aysan hadda aysan jirin, laakiin hadda systemka waxa uu dhexaad weeyaa. Qof kale waxay tahay Ibrahim Konate. Sababna Konate kulankii hore macalinka waxa wuxuu ka doortay Quansah, laakiin halftimekii labaad ayay Quansah bedelo, Ibrahim Konate kusoo macnaha kusoo wixiyay, kadib markii uu sheegay kubadaha lagu dagaalamo inta badan in Liverpool loo guuleysanayo. Markaas wixii ka dambeeyay hadda waxa kulankan asaa kusoo bilowday. Kulanka uu kusoo bilowday wacdilihiisa aad u fiicnaa, kubado badan oo halis eed madaxa soo saaray. Sidoo kale waxaa leeyahay progressive passka ugu badan Liverpool asaa sameeyey, 14 oo sameeyey, 13 ka mid ah way guuleysteen, hal mar keliya aa khaldantay. Marka waxaa malaysaa marka Ibrahim Konate hadda systemkiisa inuu kusoo baxaya haddii dhaawacyo oo macnaha uu ka badbaado, oo ninkan dhibaatada haysta waxaa leeyahay saddex kulan isku xigta ma ciyaari karo. Waxaas haddii uu ka badbaado, asi Van Dijk kusoo bixi doona. Arnold aad u khatar u yahay, Robertson alaam su'aal saaran tahay. Aniga dadka ka mid ahay waxaa qabaa Liverpool inay u baahan tahay Robertson inay ka gudubto. Waa arki doonaa suuqa inta ka dhiman haddii uu qof keeni doonto. Haddaysan keeni waysana, Robertson nin xun ma ahano, waa nin lagu dagaalami karo. Marka Liverpool waa fiican oo bilowday, xaalad fiican ay ku jiraan, laba kulan ay baashaaleen. Hadda Old Trafford ay booqan doonaan oo sanadkii hore ku dhib qabeen, saddex kulan ay macnaha Manchester United isku yimaadeen ay badin waayeen. Hadda Arne Slot Old Trafford muxuu kala kulmi doonaa? Waa ogaan doonaa, laakiin hadda xaaladooda aad u fiican tahay. Mahadsantiin.